Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta waxa uu magaalada Burco kulan kula qaatay dhalinyarada iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ku saabsanaa isxog waraysi ku aadan xaaladda waddanku marayo. Ugu horeyna waxaa kulankaasi furay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID Cabdiqani Daahir.
Shirkuna waa inoo furan yahay. Guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Togdheer, waa xareedii Burco. Guddoomiye, halkan waxaa isugu yimi dallado, ururo, aqoon-yahano. Shirkuna waa inoo furan yahay. Guddoomiye, gobolkana kusoo dhawow.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dhalinyarada Burco.
UCID baa hagaagsanay haddaan la ishareer taagin. Maantana sidii hore haddii looga wada hiisho qabiil kale hulaaliya, haddaad hayba noqon weydo waxba mawsada ama waxaan ka hadlay waa beena halyeygiina taageer haddaad horumar doonayso.
Waxaan kaloo ku ammaanayaa xisbiga UCID oo aan maanta halkan kaga ammaanaya mar kasta oo xogaa cadowga ay goobaha raggu isku hor fadhiyo ay ku soo dhawaadaan in xisbiga UCID ka warhayo ayaa markasta ogahay, iyadoo waxa weeye kuwa xilku ka saaran yahay aan baraarujinta intaa leeg aanay ku qabin. Runtii farxad bay arrintaas ii tahay oo waxa weeye markasta anagu arrimaha aan ku wada soconno xogta cadowga iyo waxa weeye jababta cadowga ayaanu si isku dow dhegaysanaa, iyadoo wadaninimadu qof walba ay taa farayso. Marka waxaan leeyahay xisbiga UCID, dee anigu waxaan kolley qulub ahaan aaminsanahay kursigaa una Faysal ku fadhiista inay u hadhay dadaalkeedana innagaa le dadyo halka fadhiya ama dadka inaga maqan ee taageerayaasha xisbiga UCID. Dadaalkaa in Faysal kursiga ku fadhiisto war dadaalkaa innagaa le farteenna, waayo meesha wax saarta waxay ka rogtaa. Marka waxaan leeyahay farteenna aynu ku saarno.
Markaa guddoomiye, daladu aad iyo aad bay aad hore u wada shaqaysan, iminkana way kusoo dhaweynaysaa. Ta kalaan ku daraya, guddoomiye, waxa weeye maanta tartan baa jira. Ragga aad sheegtay oo biibitooyin furtay baa maanta inala tartami doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka biibitooyinka insha Allahu tacaala waynu ka guulaysanaa, waana ka hormarayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Faysal koley guddoomiyuhu abaal weyn buu nagu leeyahay haddaynu nahay reer Burco iyo gobollada barigaba. Runtii rag baynu sahaynaa, raggaa ninka keliya siyaasiga maanta inaga dhiciyaa waa Faysal Cali Waraabe. Markaa maanta wuxuu inagu leeyahay meeqaab, cuduud iyo ciidanba labadaba waynu la garab taagaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta marti noogu ah gobolkeena madaxweynaha mustaqbalka, isaga iyo waftiga wado. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii. Anigoo ah dalada dhalinyarada jaamacadda, waxaan hiiliga hooyo garabka kula taaganahay sidan maxay toole kusoo saari lahay madaxweynaha mustaqbalka isbedel doonka.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, marka koowaad waynu ognahay taariikhdiisa iyo waxa uu ku suntan yahay. In badan waa la agraday, maanta inaan la agran baa loo baahan yahay. Aynu codka ugu hiilino. Waa ninkaa qarannimada ku mitidaya, waa ninkaan qabyaalad iyo wax kale ku ololeynay, waa ninkaa Somaliland ka gees ka gees codka ka doonaya. Maanta bilaahi caleyk waxaa inala gudboon inaynu si waafiya codkeena u siino oo ninkaa ku mitidno. Guddoomiye, marka koowaad iyo marka labaad waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay annagu dallado badan oo ilaa Xiis Xarago iyo ilaa Baaradhayo ku midaysan. Codkaagana diyaar baanu la nahay, waa ku garab taaganahay mar kasta, waa ku soo dhaweynaynaa, gamco furan baanu ku leenahay, welcome. Ku hagran mayno maanta haddaan hore ku hagranay meelihii aanu ku fashilannay. Waad ogtahay guddoomiye, wax layfartiina dhexda ka qaniimi doontaa. Maanta insha Allahu tacaala ma qaniimi doono, Muuse isagaa qaniimi doona fartiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaal, afhayeenka guud ee xisbiga UCID iyo xogayaha guud ee xisbiga.
Lala tartamaya xisbiga UCID laba xisbi maaha, waa hal xisbi weeyaan. Waa Kulmiye iyo intii Kulmiye ka timid ee hadhaagii Kulmiyaa. Isbeddel bay inta badan ku celceliyaan oo xisbiga Rajada Shacabka qolada wadan yidhahdaan. Ani waxaan garan waayay isbeddelku Xirsi soo wado oo 10 sannadood xukuumaddiisa Ilaayo fadhiyey, isbeddelku Xamarji soo wado oo barasaabkii gobolka Maroodijeex ahaa, isbeddelkay soo wadaan inta kale la midka ee Waddani fadhida Ee shashanta wasaaradood isku soo martay, ilaa iminkana kaabayaasha dhaqaale dalku burbursan yahay, een waxbarasho tayo lahayn, caafimaad lahayn. Horta qolada isbeddelka naga doonaysaa waa qolada way ka khaldantay inay wax kala la baxaan bay ahayd oo yidhahdaan dib baan isku soo canaaniyay, wax khaladaad badan baan samayno, ay qirtaan bay ahayd. Kulmiyana xaalkiisa waan ogna oo waxa weeyaan waxba kusii tigaali mayno.
Sababtoo ah intaasba Faysal wuu nala joogay, waynu ka hiilinay, mar baynu ka hiilinay, labaynu ka hiilinay, saddex baynu ka hiilinay. Haddaba maanta waxaan si sharaf leh idinka codsan lahaa mustaqbalka magaaladeena iyo ka qarankeenaba aynu guntano si isku mid ah, aynu xoogga u saarno. Waynu dooranno, waynu soo saarnay, reer hebel waynu ku soo saarnay, habhabiyo waa wax horay soo qabteenna waynu ku soo saarnay, way socon weyday. Haddaba maanta mar labaad iyoynaan kufin, maanta mar labaad iyoynaan kufin. Hore waxaa loo yidhi nimaan kuu furayn yaanu kuu rarin. Raggan isgarab ordaya libaaxyada ee waxay soo cuni karayeen soo cunay, ee seerahay oodan karayeen ootay, ee waxay burburin karayeen burburiyey, yaynaan maanta garab siinin. Aynu tusna awoodooda, awooddeena iyo codkeena iyo muruqeena iyo miisaankeenana. Ninkaa muwaadinka ah ee aan maalin laga caban 23 sano ayuu jirsaday xisbigiisu. Weli miyaad maqasheen? Ilaahay baa idinku dhaariyey, Faysal oo la dhaliilayo. Waa guddoomiyaha keliya ee maanta dhaliilka madax bannaan, ee qabyaalad ka madax bannaan, ee maalin tolaayay oo dhan. Soo markaa waxaa la yidhi dee yayna inaguna doqon noqonina, doqonta baa la yidhi marka usha dhowr jeer lagu garab dhufto ma dareenta, marka guga loo geliyo dareenta. War maanta yaynaan burburin, maanta wax walba gacanteena ku jiraan, mustaqbalka qarankeenu farteenu ku jiraan.
Waan ku aqaanay dhalinyarada Togdheer hiil iyo hooba, waan ku aqaanay. Waxay leeyihiin ficil, ficilkiinii inaad muujisaan baan u baahannahay. Ha dhagta ha u dhigina biibitooyinkan isku tegay ee moolka shaydaanka samaystay. Anu waxaan u aqaanaa mool shaydaan baa la samaystay. Marka ayaa dhagta ha u dhigina, shaydaanka iska naaroo xusbiga tawxiidka sita ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qorantay, kitaabkii qur-aanka lagu hogaaminayo, sunnihii rasuulkana lagu hogaaminayo. Waxaan leeyahay xusbiga hiiliyooga lagu hiilino.
Waxaan leenahay xisbiga UCID baan wadnaa maanta, horena waa u wadnay. Waa xisbigii 23 sannadood buu Ogost 18-keeda noqonaya. Waa xisbigii xisbiyada ugu da'da weynaa. Waxaan odhan karaaba xisbigu waaba xisbiga keliya ee dadka oo dhan ka soo baxeen, cid aan ka soo bixin ma jirto oo siyaasadda soo gashay. Waxaan leeyahay xisbiga dhalinyaro idinkaa leh, waa xisbi aan ku suntanayn qabyaali wax kala toona, waa xisbi dhalinyaro. Xisbiga la wareega, idinkuu idinku soo wareegaya xisbiga. Xisbiga soo gala, gala jagooyinka qaata. Xisbiyada kale oo dhan dadku u xidhan yihiin. Xisbigan waa xisbi dhalinyaro. Haddaad caawa soo gasho iyo haddaad 23 sano ku jirto isku mid weeye.
Soo diyaar ma tiidin sanadkan inaynu codka siino UCID dhammaantiinba? Mustaqbalka waa dhallinyarada. Adduunka dhallinyarada wax beddeshaa, cid kale wax beddeshaa male. Dhallinyaradu waa adigoo aan qabiil ku codayn, degmo ku codayn, gobol ku codayn, mustaqbalkaaguna adigu eeg. Intaasoo sannadoodba imika 14 sannadoodba Kulmiya joogay, maxaa kuu kordhay? Tacliim bilaasha ma haysatid, caafimaad bilaasha ma haysatid. Dhakhtarkii Burco oo adiga arkay mushaahar la'aanta ay dumarku ka qaylinayaan ee leeyihiin 5 bilood lacag lanama siin mushaahar. Waxyaabahaasoo dhan bayna haystaa. Labadan xusbiye kalena waad arkaysaan, waa Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaan hadda taaganu. Isbeddel baynu u baahanay, soo maaha? Dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa, anigu reer Hargeysaanay, waxaa had iyo goor hogaamiya oo isbeddelka hogaamiya waa Burco. Burco waa hooyadii halganka SNM, waa halkii lagaga dhawaaqay gooni istaagga Somaliland. Halkaad idinku martaan ayuun baan anaguna reer Hargeysa haddaanu nahay aanu idin daba marnaa. Markaanu hogaamiya dhallinyaroy, u codeeya, mustaqbalkeena ka codeeya. Dhammaantiinba diyaargarooba, asxaabteenna la hadla, qabiilka iska ilooba. Qabiil mustaqbal maaha. Wuxuu allaale wuxuu qabiil kuu qabanayaa ma jirto. In adeerkaa ruma haddaad maanta u baahato, wax allaale wuxuu kuu tirayaa ma jirto. Kaa saaxiibkaaya ayaa ka wanaagsan oo wax kuu qaban karaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waad mahadsantihiin. Dee Burco waxaan idhaha waa xareedda Somaliland baan idhahaa Burco. Maanta annagu de maanu socono campaign, waxaanu ku nidhi wakiiladayda xusbiga, asxaabtii kale waxay la shireen Aadan Madoobe iyo Axmed Faarax iyo reer reer bay la shireene. Annagu reer reer ma wadnee, reer Burco, dhalinyarta reer Burco oo isku jirta ayaan la shirnaa baan nidhi. Waxaan leeyahay Burco waxaan soo marnay Berbere oo dadkeenu runtu isku sheegay, maogta maqaaxi baan ka soo sheekeynay. Dhalinyartu u timaado, nin dhalinyar soo waryaha Faysal adeer, dee doorkii dhaweyto waxaanu iska celinay haddaan awal nahay tole iyo Garxajisay baynu iska celinay. Markaa Muuse saasaan u siinay buu yidhi, maanta qabyaaladda waan ka baxaynaa bay yidhi, adaan maanta doorkan ku diyaarnahay. Horta qabyaaladda waa la tuuray, idin warramaya sidaa uu sheegay guddoomiyaha Hormood, 80% waa dhalinyaro. Waxaan la isku haysta waa mustaqbalkeeni. Imanka dawladdii dee Siiraayo labadiina u cadcaddaa waxay ahaayeen Muuse Abukar iyo Maxamed Faarax iyo Maxamed Abukar u ahaa Xirsi iyo ina Xaashee. Maxaa ka haysaa? Ilaahay ogolaayo. Dee nin kule aniga kana ii soo sharax wasiir buu iga dhigayaa, adigu wasiir baad noqonaysaa. Waxaad u baahan tahay iskuul iyo caafimaad u baahanta. Hablaheena quruxda badan inay guursataan oo shaqo heshaa baa la doonaya haddaa la yidhaha. Haddii kale waa tarxiilaysaa. Marka waxa weeye yaan laydin khiyaameynin. Qoys baynu nahay, reer Soomaaliya qoys baynu nahay. Hay labad way waa labadii kun way is eryanayaane, hay geesuhu iskaga dhamaadeene, idinku tashada, mustaqbalkii ka shaqeeya. Iyagu ha is eryadeene, ha is eryadeene, ya ha is eryadeene. Waxaan leedahay waalidkiina ixtiraafa tacliinta insha Allahu tacaala bilaash baanu ka dhigi doonaa insha Allahu tacala ilaa secondary-ga insha Allahu tacaala. Caafimaadka isna insha Allahu tacala ilaa qeybka miyiga jooga waa inuu caafimaad helay reer Somaliland insha Allahu tacaala. Waa inaan hooya xagee jirtaa, Indiya loo qaaday, aabba xaguu jiraa, taasaynu soo afjarina insha Allahu tacaala. Cusbitaaladaynu tayayna insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Shaqaan idii abuurna, ma shaqaysaan, ma shaqaysaan, ma shaqaysaan. Shaqa ayaanu idii abuuranaa insha Allahu tacaala. Maalgelin ummadda adduunka ayaan u samayn doonaa maalgelin si ay u maalgashadaan siyaasad wanaagsan. Maanta haddaad tagtid airport dekedeena, shalay taale ii soo sheegay, Hindi iyo China ayaa intaa ka guraya baa lagu leeyahay, macdan ka dhoofsanaya. Wax sharciga u yaala iyo waxay dhoofiyaan lama garanayo. Macdanteennii baa la biliqaysanaya, macdanteennii ayaa la biliqaysanaya oo dowladdaas aanay jeegarayna waxay nimankaas sitaan cashuura, cashuura. Inaan Washington ka yimi oo maalin ota siyaartay igala soo hadlay Washington, yidhi Faysal arrintaa sheeg, dekadiiba to waan naxay. Markaa baylah baynu nahay, baylah baynu nahay. Waxaynu ka baylah baxaynaa insha Allahu tacaala inagoo Kulmiyo hore iyo Kulmiya dababa qashinka ku tuura insha Allahu tacaala.